Aad iyo aad.
Mar dhow waxaa dhacday in madaxweynaha soo hadlaayo aa hadalka ku celisay.
Aad iyo aad.
Maxaa sababay?
Arrintaasi horta sax waaye walaashay, waxay ka dhacday. Magacayga saddexaan waa Nuuraani Jeelaani Maxamed oo ku magac dheer Aayarta, oo inta badan dadka ay yaqaanin.
Aada iyo aad. Mar kale kusoo dhaweynayaa Aayarta. Muddo kooban ayaa waxaa ku noqotay caan oo shacbiyad badan aa kusoo jiidatay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd sababihii keenay inaa caan noqoto? Maxaa sababay?
Walaahi walaasheeda, runtii taasaa beentaadeenin. Bishii Ramadaana waxaan suubi jiray, inta badan waxaan tegi jiray degmada, koobabaa laga dhigi jiray. Marka degmada markaan tago galabtii, xitaa shaqadeeda ugu baaji jiray bishaas Ramadaan, waa nasa jiray.
Waa tahay.
Markaan degmada tago oo aan isleeyahay alilahe laba tiimaa dheelis, marka aniga wiil kalaa jira. Marka inta badan waxay faaltimi jirnay tiimkaan la jiro. Markay rees camal, inta badan taageerayaasha waa ay mahad celin jireen. Marmarka qaar waxaan bilaabay in barnaamij oo aniga degmada aan ka dhex abuurto, aan kumanaan shacbiyadda aan dhaho: "Dhegeysta haye, dhegeysta haye, hebel hebel saan waay." Marka intaas wax kale ma usuubiyeenin, intaas oo shacbiyad imaanayso aan madadaali jiray. Xitaa marmarka qaar waxaan arki jiray balooniga ma fiirsanayanba, adigaa lagu fiirsanaa.
Waa tahay.
Waxaa jira marmarka qaar ciyaaro oo wax ma jiro oo adag ma jirto ama forfait la dhiibaa, ma la fiirsanaa ciyaarta, aayartiyaa la fiirsanaa.
Adaa lagu soo daawashtagaa. Waa tahay. Degmadee kusoo caanbaxday?
Runtii waxaan kusoo aanbaxay degmada aan ku dhashtay ee degmada Waaberi.
Waa tahay. Ma jiraan degmooyin kale oo lagaa wacdo oo aan ahayn degmada aad kusoo caanbaxday Waa Beri?
Waa jiraa yar kale oo saaxiibkeyga Buko la dhahayo, oo hadda maasha Allah social media waa inuu iska dhaafay ila tahay. Hal degma magac ku wada yeelanay labadeena barnaamijka inta badan ugu socday, waa isjafi jirnay. Asiga baashi waa soo ridaa, anin oo ku ridaa.
Waa tahay.
Taageero leeyahay, anin taageeraan leeyahay.
Aada iyo aad.
Marka waxaa la suubi jiray xitaa habeenadii waxaa la diyaarinaa. Marka wixii as aan ku duqey jira oo asna igu soo macnaha duqeyn markaa ka hadlaa dacaayad waay, waxaan asigu dacaadeynaya iyo wuxuu anigu dacaadeynaya aan diyaari jiray.
Waa tahay. Ma jirtaa cid garab kugu siisay inaa caan noqoto?
Walaahi waxaa maasha Allah garab igu siiyey Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Haddana shacbiyadda Soomaalida inta badan ayagaa i garab istaageen.
Waa tahay.
Runtii markay ogaadeen inaan macnaha nin shacbiyadda madadaalinayo, kumanaankaas qof madadaalinayo, markay arkeen, heer waxay gaareen marka fiidiyoyaasheeda la isticmaalo oo qofka kale loo sii sheergareeyo oo maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, xitaa aayadeeda oo dibadda joogta inay isoo wacdo ay tiri: "Aayarta hee, video meel walbaa ka daawanaa, follow aan dhawaa ee aayadeeda aan ciwaan malihi waa haddaa ciwaan suubsan waa inaan dhaho."
Waa tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Kabacdeen waxaa bilaabatay adi galabihii waxaa imaanayo dadkan social media caanka ah inay isoo booqdaan degmada ay u imaadaan.
Waa tahay.
Aloore Ramadaanka inta badan waa dareemi kartaa dadka TikTok iyo waxay isticmaalayaan waa yara nasanayaan.
Aada iyo aad.
Barnaamijkii another levelkii waxyaalahaas ma jiro.
Waa tahay.
Waa la iska ilaalinaa, bil Ramadaan waaye.
Laakiin cid gaara oo kugu taageerto oo inaa caan noqoto garab kugu siisay?
Wallaahi horta afkeyga meel isku soo saaray. Bacdeen waa jiraan rag ay kamid yihiin, kheyr Ilaah siiyo, Caadil iyo Abtigeele, waa badiyihiin, Carafaad, inta ma laga soo koobi karo. Hadda waa tirina haddaan dhaho, maasha Allah, tiraday ka badanayaan. Laakiin waxa waaye waa dhalinyarada degmada ila degan oo Waa Beri. Xitaa waa dareemi kartaa salax baloon lagu dheelayo haddaa dhex gasho, cidkaa yeelaysa mal waa lagaa saaraa. Dadkii ugu dhiirigeli waa inaan salaxaas dhexdiisa balooniga soo socdo ay koob tahay inaan ka dhex qeeliyo, dadkii ugu dhiirigeli waaye.
Waa tahay. Hadda caanaa noqotay, waxaa laga casuumaya xafladaha waaweyn ee isugu imaanaya madaxda.
Aad iyo aad.
Mar dhow waxaa dhacday in madaxweynaha soo hadlaayo aa hadalka ku celisay.
Aad iyo aad.
Maxaa sababay?
Arrintaasi horta sax waaye walaashay, waxay ka dhacday gegada Stadium Muqdisho. Runtii waxay ahayd maalintii 26-da Juun ee lagu maamuusayay sanad guurada. Waxaa dhiilaya marka laba tiim, Jenyo iyo Horseed. Waxaa kasoo qayb galeen siyaasiyiin, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kumanaan qof oo Soomaali ah.
Runtii anigana waxaa ka socday dhanka degmada, degmo walbo dadka haweenka iyo howlada Waaberi iyo kulli waa tagamo.
Aad iyo
Ani degmadaan ka socday, degmadeedaan qaabilsanayay. Maasha Allah, qaybta waxaa lii fadhiisay VIP da. Taageeraha haddaan dhexgalo waad dareemi kartaa dhibkooda iska badan.
Aad iyo
Qaarkood waa qunjuruufanayaan, qaar waa ku fiiraya, nin walba wuxuu kula gaaro kugu suubinaa.
Waa tahay.
Madaxweynaha agtiisaan fadhiistay. Adigo ani madaxweynaha waxaan u dhexeysay saddex kursi jarjarada. Marka Ilaahay markiis madaxweynaha markuu khudbeynayay inta badan wuxuu ku dheeraaday laasacaan iyo khudbad oo ka jeedinayay. Markaasaa waxaan dhahay, "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato." Kumanaanki qof aan dhahay, ayagana waa baashii ha noolaatay ila dheen.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha inoo yaayo qoslay oo isoo fiiriyay, "Waa mahadsantahay," uu yidhi, "waa mahadsantahay, sababtaa meeshan waxaa kaaga soo baxayo shaksi macnaha in macnaha taageerayaashiisa iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay inaa ahay oo arkay madaxweynaha."
Waa tahay.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay khudbad madaxweyne oo jeedinayo. Inaan khudbadii aan joojiyo waxay ii tahay farxad weyn, waa dareemi kartaa walaasheeda. Marka madaxweyne oo khudbeynayo in macnaha laga dhex galo way adag tahay. Xitaa taariikhdaba mama dhicin ba, waa dib baa loo fiiriyo, hala fiiriyo Maxamed Siyaad Barre, madaxweynayaal badan oo dalka soo maray jira, Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Farmaajo, mafahat, Xasan Sheekh mar labaad oo kusoo laabtay, Cabdullaahi Yuusuf. Ma jirto madaxweyne khudbeynaa khudbadiisa la qasa. Mid waa jirtaa in macnaha madaxweynaha uu khudbeynaa dadka Hobolada Waaberi inay asoo khudbad wadaan ee muusig ay dhexgeliyaan waa jirtaa.
Waa tahay.
Waxaa la dhahaa dhexdhexaadin maa la, laakiin ma jirto madaxweyne khudbeynaa in khudbadiisa la khaso. Qofka waa cabsanaa. Marka dad badanaa i weydiiyey, see macnaha maxaa kugu kalifiyaa la dhahay madaxweyne khudbeynaa inaad khudbadiisa dhex gasho? Walaa waxaan dhahay dareen Soomaalinimo ay qaadaan dhahay.
Waa tahay. Madadaaleynta iyo xiisogelinta dadka dhanka sportiska markii la joogo, ma waxaa jeceshahayba mise waa lagu soo kariyaa?
Runtii caanka walaahi weligey waa jeclaa inaan noqdo nin caan ah oo haddana maasha Allah oo Soomaali dhan wada taqaano, ma fahanti?
Aad iyo
Aadaan u jeclaa, yaraanteedaan niyeysan jiray. Alxamdulilah, haddana waa gaaray.
Waa tahay. Su-aasheeda waxaa filaya inaa fahantay. Markii dadka aa madadaalinaysid oo garoonka aa imaanaysid, waxaa adig jeceshahay miya mise waa?
Wallaahi waxaan jeclaa waaye, sababtoo ah markaan degmada aan tago inta badan waxaan arki jiray ciyaaraha caajis caajis. Marmarka qaar waxaan umaleynaya wax tacsiid taala camal, shib waa garoonka.
Waa tahay.
Marka waxaan ku fikiray, waxaan dhahay degmo walba koobaa lagu dhigaa, moo isku day macnaa inaad dadkaa madadaali kartid. Okay, sidee ku madadaali kartaa? Waay waa inaad barnaamij la imaadid moo.
Aad iyo aad.
Habeenkii markaas suxuur.